Warasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Bulsho ayaa ka hadlay abaaro uu sheegay inay ka jiraan deegaano hoos yimaada gobolka Daadmadheedh.
Haddii aan ka warbixiyo gobolka Daadmadheedh, waa gobol ballaadhan oo xad la leh Togdheer, la leh Kililka Shanaad, Maroodi Jeex iyo Saaxil intaba xad la leh, dhowr iyo 70 tuulaa. Gobolku wuxuu kala baxaa bariya, galbeed iyo waqooyi, koonfur. Markaad eegto inta galbeedku way fiican tahay, bariga iyo hawdka intaba waxaa ka jirta biyo la'aan badan oo aada u baahsan. Dayri may helin, gugiina waxbay tabanayeen in mataqaana aanu sidii caadiya u diin gugii aanu dhulka u biyeynin. Marka weelkina waa ka faaruq, dadkii way hayaameen, dadkii iyo xoolihiis qaadi waayena waxay ku nool yihiin intaa ilaa iminka 30 tuulo ayaa ugu daran, oo ay ka mid yihiin Ceeg oo meeshii biyuhu ugu duman jiray ceelasha lahayd ah, maxaan ku idhaahdaa, Geeldidiska, Gorayo Ood, Ina Difle, Qarwaraabe, Xaaji Saalax, Obsiiye, Jeenyalaaye, Lowga Carabala, Ina Cadami, Balliga Maxamed Faarax, maxaan ku idhahdaaye, Laan Mulaaxo, Xaaxi, Jamacaad Caynaashe, Xerta Timaweynta, Kalabaydh, Balli Yuusuf, maxaan ku idhahdaa, ina Balli Xirsi. Meelaha ugu daran iminka ay ka jiraan Baarcad, maxaan ku dhahaa, Harashiikh oo lafteeda iminka dadku intay ku soo guureen ay beyi ka dhamaadeen, laakiin dhulkii biyaabay ahaa. In meesha Ood, Qolqol oo meelaha ugu darana, Qolqol oo meelaha ugu darana, Balliga Reer Cilmiga oo meelaha ugu darana, Balli Muumin meelaha u daran, Ood Weyne laftiisa ayaa 15,000 biyaana laga siiya iminka. Dee biyo may marin, waxaa laga soo dhaamiya meesha laga Ceelxume. Marka meelaha u daran maanta ee aan weyse waxaad ku qaatay aanad ka helin, biyo u yimaado mooyaane wax kale aanay jirin, biyana ay ugu sokeeyaan Burco iyo Kaba Dheere ay ugu sokeeyaan ayaa u daran. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay dadkiisa iyo dunyadiisa soo qaboojiyo oo raxmaadku siin jiray. Ilahay unbaa wax bixiyo siiyo. Xukuumad ahaan waxaanu ku jirnaa xog ururintii ballaadhneyd baanu imika soo dhammaystirnay. Waxaanu filaynaa kolley maandhow boodihii mataqaan guddida abaaruhu ku tala galeen in la geeyo gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Caynaba iyo Sooloo, afarta meelood ugu daran ah imika abaarta ayaanu filaynaa. Marka dowladduna wixii awooddeeda way qabanaysaa. Halkan waxaan baaq dheer u jeedinayaa dadka diyaasbarada gobolka u dhashay ama ganacsada Jamhuuriyadda Somaliland inay kala qayb qaataan gurmadkaa dowladdu samaynayso, inay kala qayb qaataan, gacanta ku siiyaan, hadday tahay culimada, hadday tahay qurba joogga, hadday tahay baayac mushtarka halkan jooga, ay dadkii sikadaa ku baxaysa, xoolihii iyo dadkiiba way isla bakteeyaan. Marka waxaanaynu ku jirnaa iminka Noofembar, waxaa 3 bilood oo jiilaal oo dambeyna way harsantahay, iyo Disembar 4 bilood oo dambe harsan. Marka haddii aan Ilaahay raxmaadkiisa inoo keenin, aad iyo aad bay khatar u tahay. Kolley annagu madaxweynuhuna wixii hawle ee halkaa gacan kacaysayna wuu ballan qaaday, guddida abaaraha iyo wasiirada, golaha wasiiraduna way ballan qaadeen. Marka waxun baanu doonaynaa wixii xagga dadweynaha ahaa dee in la iskaashado ayaynu doonaynaa, inu dadkeeni saynu badbaadin lahayna qabanno. Muddadaan joogay dee maamulku wuu jiray, magaaladu ka shaqaynayey. Markaad eegto horumarinta magaalada, xukuumaddu wasaarad walba way ka dhistay. Waxbarashadii si fiican bay u socotaa, caafimaadkii si fiican buu u socdaa, biyihii baadhis badan baanu ku jiraa. Imika meelaha noogu diran waa biyaha oo laga waayey intaasoo jeer la baadhay. Xanaanadii xoolaha iyo ayada hawsheedii way wadaa. Nabadgelyadii wasaaraddii arrimaha gudaha iyo ciidankii biliisku xoog bay wadaan. Mana jirto maanta meel ka nabadgelyo badanin inay jirto u malayn maayo gobolka. La dagaalanka mukhaadaraadka iyo waxyaabahaasna aad baan ugu jiraa. Marka xukuumad ahaan maanta waxaan qabaa in mataqaana meelaha ugu horeeya ee dowladduna aan waxba kala hadhin ay tahay.
Inta badan xisbiyada mucaaradka deegaankaasi way dhaliilaan, waxaanay ku dhaliilaan xagga waxqabad la'aanta oo ay xukuumaddu ay sheegeen inaanay waxqabad aanay ka fulin. Adiga qudhadkaagu imika waxaad sheegaysaa waxqabad badan oo laga fuliyey. Taa xisbiyada mucaaradka ay ku dhaliilayaan maxaa taa ka leedahay iyada?
Xisbiga mucaaradku markuu mucaarad yahay dad buu doonaa, wuxuu raadiyaa dad siduu heli lahaa. Marka haddii halkaa masaajka ay gasho 1000 qof gasho, cidima gelin buu odhanaya oo cidima kuma tukan buu odhanaya masaajkaa lagu tukanayay. Marka waxaan leeyahay ayagu Hadday roob da'o iyo haddii malab farta la gashaday iyo haddii wax kale la gashadaba, wuxuun bay ka sheegeen waxay odhan halkaas waxba lagama qaban.
Maxamed Diiriye Xayd, badhasaabka Daadmadheedh, oo nu weydiinay halka ay ku dambeysay wadadii Oodweyne ee dhowaan la dhagax dhigay, ayaa waxa uu yidhi.
Waddada Oodweyne xukuumaddu waxay ballan qaaday, uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu, in waddadaa wax laga qabanayo. Waa ogtihiinoo xukuumadda Kulmiyeed muddadii jirtay waddadii u badnayd ee cid waliba ka baqday oo ahayd Togdheer iyo Sanaag bay ay waddaa imika ay ka harsantahay, bilo u harsan tahay inta ka harsanay. Tanna way raacaysaa, tanu way kooban tahay. Marka ay Diinqa laga soo galo waa 100 iyo dhowr iyo 80 kilomitr. Waa la yimi macadaadkii. Iminka waxaanu filaynaa wixii ay ku tala gashay wasaaradda gaadiidka iyo jidadku way bilaabayaan. Waxaa taaba ka soo soko martay oo iminka socota oo iminka aanu filayno inay Disembar bilaabanto, Bangiga Horumarinta Afrika ayuu madaxweynuhu warqad u qoray in mataqaan waddadaa study laga sameeyo oo ciiddii la baadho oo meel walba carro walba de camalkeed leh meel walba say tahay la baadho. Way yimaadeen, Disembarna studygii bay bilaabayaan min Burco ilaa Hargeysa. Waxaan u malaynayaa TV-ga Bulsho inuu subxii intuu halkan ka kalo 8da subaxnimo ama 9ka subaxnimo Burco warkaa kusoo duubi doontaan, indhihiinaana idin macallin noqonto. Maalinta ay imaadaanna waan isku cusubaya kaale.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.